Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho, tobaneeyo qof oo ku dhintay barakicinta iyo dagaalka tooska ay ciidanka dowladdu ku qaadeen xaafadda Tookiyo ee magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka oo shir deg dega isugu yimid, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir xasaasiya haatan uga socda magaalada Muqdisho, iyo mucaaradka oo go'aansaday in cudud ciidan ay ku berber istaagaan dadka la barakicinayo, iyo cabsi xooggan oo laga qabo inuu dagaalku sii faafo ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee F-15 oo Turkidu siiyeen Soomaaliya oo la kiciyey, iyo Al-Shabaabka ugu badnaa oo wata maleeshiyad ajaaniba oo soo buux dhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, xaalad culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona faraha uu ka baxay dhulboobka ay wadaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya joogto iyo ganacsato ku daaban, iyadoona haatan xaaladdu ay marayso meel aad u cakiran. Dhulboobka ayaa haatan ka gudbay mid iska caadi ah, waxaana markaasi guryaha loogu daatay dadkii ugu badnaa xalayto 9 saac oo habeennimo, iyadoona Villa Soomaaliya ganacsatada shatiga ka haysata ay adeegsanayaan nooc kastoo awooda si dadkaasi meesha looga wareejiyo. Dadka la barakicinaya ayaa inta badan degan xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo lasoo wariyey in loo adeegsaday hub kasta oo culus, iyadoona sidoo kale markaasi dhimashada dadka ay kor u dhaaftay ilaa tobaneeyo ruux. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Yaaqshiid, waxay xaqiijinayaan in xalayto 9 saac oo habeennimo loo daatay dad shacaba, iyadoona markaasi saaka aroornimadii sidoo kale ciidamo fara badan lagu soo kiciyey. Ciidamada dowladda ayaa adeegsanaya rasaas noolnool oo ay ku jiraan qoryaha RPG-ga iyo dhashiikaha gawaarida lagu xiro, waxaana taasi ay sababtay in khasaaruhu uu sii kordho. Dadka shacabka ay caraysan ayaa dhankooda isticmaalaya dhagaxa, waxaana tani ay markaasi qasabtay in xaaladdu ay noqoto mid ay kasii darta. Ganacsatada barakaca wadda ayaa markaasi lasoo wariyey in shati hoose oo ganacsi ay ka haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo soo siiyey dhulkana ka gatay si ay dadka ula wareegaan. Villa Soomaaliya wax wara kama soo saarin dhibaatadan oo cirka isku shareertay, waxayna haatan xaaladda u muuqataa in ay marayso meeshii ugu xumayd. Dhimashada ayaa la soo wariyey inay kor u dhaaftay ilaa tobaneeyo ruux, waxaana sidoo kale jira dhaawac intaasi kasii badan. Dadka la barakicinaya ayaa haadba loo isticmaalayaa xeelad hor leh, waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan iyadoo markaasi Villa Soomaaliya ay dadkan u adeegsanayso markaasi dad wata ula xoog xoogan oo markaasi la dhacayo dadka shacabka aan hubaysnayn, waxaana markaasi sidoo kale ay isticmaalayaan ciidamadu ula burusyo oo waaweyn, kuwaas ay ku jirdilayaan dadka shacabka, halka kuwa kalena loo adeegsanayo rasaas noolnool. Dadka degan xaafadan Tookiyo ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi ku andacoonaya in dhulkan uu yahay dhul markaasi saxa oo ay leeyihiin, uusan ahayn dhul dowladeed, balse ganacsatada gatay ay markaasi doonayaan in dhulkan ay la wareegaan si ay iyagu u dhistaan, iyagoo isticmaalaya shatiga ay kasoo qaateen kooxda Villa Soomaaliya si loo barakiciyo dadka shacabka. Si kastaba hatee, dhinaca kale xubnahan ayaa ku andacoonaya in dhulkan markaasi uu noqday dhul obasiibaha, islamarkaana la burburinayo, iyadoona tallaabadan ay noqotay mid si weyn u argagaxgelisay caalamka. Kumanaan qof oo ku dhowaad 1 milyana ayaa markaasi isaga barakacay magaalada Muqdisho, iyagoona qaarkood ku nool xeryaha qaxootiga ee duuleedka ka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii sanadihii u dambeeyey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi iyagoo isticmaalaya ganacsato burburiyeen dhulkii danta guud iyo guryihii ay degganaayeen. Si kastaba hatee, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo dadka shacabka ayaa faraha ka baxay, waxaana haatan muuqatay in dhulka dadka laga barakicinayo aanu keliya ahayn dhulkii danta guud iyo dadkii deganaa xeryihii dowladdii hore ee kacaanka, balse ay yihiin dad laga barakicinayo guryahooda, kuwaas oo markaasi Ay ganacsato shati ka soo qaatay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ka gadanayaan, islamarkaana ay xoog ku kicinayaan. Silsiladda ka ganacsiga dhulka ee tixan ilaa xafiiska ugu sarreeya dalka iyo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabka ay u dhaqanto ay tahay mid la yaab leh, waxaana markaasi lasoo wariyey in ganacsatadu xaafadaha qaarkood ay dhaqaale yar ugu geeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaasi kor u dhaafaya ilaa dhowr milyan oo dollar, iyagoona qaarkood markaasi ganacsatada lagu soo daro ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal si ay xoog dadka deegaanadaasi degan uga barakiciyaan. Tallaabadaas oo dhaqan ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, balse uu la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore iyo kan oo haatan u muuqda inuu faraha ka sii baxayo. Dhulboobka ka taagan magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, waxaana la leynayaa dad shacab oo aan waxba galabsan, kuwaas oo laga barakicinayo guryahooda. Si kastaba hatee, Qaramada Midoobey ayaa arrintan war ka soo saartay, iyadoona sheegtay in boqolaal kun oo ruux oo qoysas ah ay ka barakaceen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay barakicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, iyadoo xiisadan ay sii korortay, waxay haatan u muuqataa inay weji kala yeelanayso, waxaana shir deg dega isugu yimid xubnaha mucaaradka, gaar ahaana xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ka soo jeeda, islamarkaana sidoo kale ay qayb ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha Muqdisho ka soo jeeda ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa imaanaya, iyadoo Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socda lasoo warinayo in haatan shir deg dega uga socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ku aadan xaaladda ka soo korortay magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo xoogaal ayaa xaqiijinaya in markaasi dhinacyadu ay haatan uga hadlayaan sidii xaaladan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaana dhaqdhaqaaq cusub oo ciidan ay uga bilaabi lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, maadaama Villa Soomaaliya iska indhatirtay hadallada ka imaanaya mucaaradka ee markaasi ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi muddoxileedka dheeraadka ah jooga uu qabto doorasho la isla ogol yahay. Ilaa waradyo xogaal ayaa xaqiijinaya in mucaaradku haatan si weyn arrintan isha ugu hayaan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo abaabul ku aadan sida ay u kasban lahaayeen dadkaasi la barakicinayo. Villa Soomaaliya ayaa iska indhatiraysa dhammaan barakicinta dadka, iyadoona markaasi loo isticmaalayo ciidanka dowladda, waxaana markaasi muuqataa in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan si weyn ay uga macaashayso dhulka, iyadoo ay la socdaan xubno ganacsata ah oo markaasi doonaya inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga joogo in ay markaasi dadka ka faa'iidaystaan, ayna qabsadaan dhul ballaaran, kana faa'iidaystaan ka ganacsiga markaasi dhulka. Saraakiil ka tirsan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno aad ugu dhow ayaa lasoo wariyey sidoo kale in arrintan ay si weyn uga macaasheen, kuwaas oo dhaqaalo fara badan ka sameeyey, dibaddana ka dhistay guryo dhaadheer. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo wariyey inay soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo wata maleeshiya tirabeelo ajaaniba, waxaana hogtaana soo gaartay ay tibaaxaysaa in markaasi xubnahan ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi isu soo tarayeen. Diyaaradaha dagaalka ee markaasi F-16 ee Turkigu keenay Soomaaliya ayaa la kiciyey, iyagoona markaasi wada duqaymo cirka oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ku dhow dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxaha argagixisay iyo maleeshiyaadka tirabeelka ee markaasi soo buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sidaasina aan uga fogeyn magaalada Muqdisho, ayaa keenaya culays horleh oo ku gadaaman amniga Soomaaliya, maadaama ciidamada shisheeye ee aaggaasi ku sugan ay markaasi ku hanjabeen inay baxayeen. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee markaasi Turkigu ay ka fuliyeen deegaanada Shabeellada Hoose waxaa la soo wariyey inay ka dhasheen khasaare kor u dhaafaya ilaa 30meeyo ka tirsan kooxaha argagixiso oo lagu dilay duqeymahaasi. Gudaana daawada lantaas waxaa ku wararka u damaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.